Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay garsoorayaal ka howlgeli doona maxkamadaha heerarka kala duwan ee Galmudug. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mida bahda garsoorka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Aadeen wakti baahi badan loo qabo garsoorka iyo cadaaladda, laga yaabo duruufo iyo xaalado adag inaad ku shaqaysaan. Waxaan dardaarmaynaa duruuf kasta iyo xaalad kasta aad ku sugantihiin, cadaaladda inaad ku cibaadaysataan, Allana uga baqdaan, ummaddiinna iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinana ugu ronaataan. Mararka qaar waxaa la arkaa garsoor badan ama garsoor shaqeeya oo runtii siyaabo un loo dhaliil uga soo laabtaan, meelaha qaar bay ka jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanan taas ka soo bixin qof ama shakhsiyaad ama in ka mid ah garsoorka maanta la dhammaystiray. Waxaan rabnaa, idiin rajaynaynaa meeshii loo soo cararayey, loo soo xugun tegayey, loo soo cadaalad dooranayey, lagu soo kala baxayey, maanta waa hay-addaane inay sideedii iyo mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo. Marka meel kasta oo dembi ka jiro, waxa weeyaan boliiska iyo xeer ilaalinta ayaa soo ka gudanaya waajibaadkooda, dabadeedna maxkamadaha ka qaadanaya xukunka. Waana soo aragnay midii ka soo baxay. Sidaa darteed cadaaladda iyo sharcigu sida uu qabo ku dhega. Dhammaan hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, gobollada, degmooyinka, waxaan ka dalbanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adda garsoorka. Gobollada iyo degmooyinka waxaan rabnaa inay si gaara xil isaga saaraan la shaqaynta garsoorka, goobuhu ku shaqay lahaa, qaabku u shaqay lahaa, sida hawshooda loo fududay lahaa. Dhammaan iyadana waxaan leenahay waa waajib si gaara idiin saaran inaad shaqadoodana kusoo dhoweysaan,